Qodobka koowaad oo caafimaadka ee runtii caafimaadka markaan laba u kala qaado, waxa weeye waa bini aadamka iyo xoolaha. Caafimaadka inta badan dadku baynu soo qaadnaa, waa xanuunada ku dhaca dadka ama caafimaadka bini aadamka iyo xoolaha. Haddaan ku horreeyo qodobka koowaad, waqti xaadirka hadda aynu ku jirno oo qaboobuhu kolley sii gabagaba yahay, gugii waxay nooga hadhay muddo kooban. Kolley sidii dee Ilaahay aynu uga barannay, Ilaahay xilli walba roobka uu keenaa, waa March, waxa weeye wax yar bay nooga hadhay. Saa darteed dabayaaqa jiilaal, qabow badan baa jira. Runtii inkastuu gabagaba sii yahay, xanuunada imika ugu badan waa xanuunada carruurta weeye, oo inta badan oof baa jirta, bronchitis wax la yidhahda jira, upper respiratory disease iyo lower respiratory disease, pneumonia wax la yidhaahdo. Runtii xanuunadaasa ciyaalka aad ugu badan. Dhakhaatiirta waddankeenna, inkastoo kolley waxa weye dadaal badan jiro, inta badan waa ay ka howlgalaan ama wasaaradda caafimaadku warbixinnada caafimaadka ee bilihii ugu dambeeyey dalkeenna wixii ka jiray way iyada xogtooda ay ku habboon tahay kolley in loo yeedho ama agaasimaha caasimadoo keliya maaha, dee waddanka guud ahaan xaaladihii xanuunadii ugu dambeeyey ee hadda waxa weeye labadii bilood oo u dambeeyey ka jiray dalka. Runtii xanuuno waaweyn oo dee adduunka oo dhan ka dhacay way jireen, sida Covidkii iyo xanuunkii kale, inkastoo hadda alxamdulillah xamda kasiira aanu sida hore xaalku ahayn. Balse xogta caafimaad ee waddankeenna marka aynu doonana inaynu daraasad ahaan ogaano, maadaama aynu nahay dee waxa weeye xildhibaano qaran, waa in loo yeedho agaasimaha ayaan tala ahaan soo jeedin lahaa, si xogta caafimaadka ee waddanka guud ahaan uu inoogu sharxo. Taasi waa qodob. Runtii caafimaadku waa caafimaad la'aantu waa dhibaata. Dee waynu ognahay dadkeenna dhaqaalo badan baa ka baxa iyagoo raadinaya inay caafimaad helaan. Dad badan oo xanuunsanaya dhaqaalo badan baa ku baxa. Runtii duruufaha dadkeenna ay ku sugan yihiinna waynu ognahay. Dhaqaale ahaan waxaa la tagaa sidii awal dee dabca muxuu ahaa Etoobiya la tegi jiray, waa laga sii gudbay. Waxaa loo badan yahay oo la tagaa Indiya, imikana meel kalaa furantay oo Turkigaa la tagaa. Sidaa darteed arrimaha markaan kolley xog waraystay dadkeenna halkaa ama dad inaga mid oo qoysas ka mid oo taga, laba dhibaataa jira: qof xanuunsanaya oo safar gelaya. Qof xanuunsanaya oo safar gelaya waynu garan karnaa, oo xaalad ahaan aan awoodaynba inuu safarkaa waxa weeye, laakiin haddana way ku qasban yihiin masaafada intaa leeg, dhul shisheeye iyo dhaqaalaha ku baxay oo aada u fara badan. Inta badan qofka ajashiisu gasho waaba laynoo keenaa, diyaaradda lasoo saaraa. Marka waxaan ku talin lahaa, maadaama waddankeenna dhakhaatiir badan ay jirto, ama private ha noqdaan ama dowladba ha noqdaane, wixii halkan lagu qaban karayo bulshadana waxaa u fiican. Marxaladaha qaar xanuunadu waxa weeye waa mild iyo moderate iyo severely. Saddexdaa qodob ee xanuunadu ay yihiin, laba ka mida halkan waa lagu daweyn karaa. Laakiin dadkeennu inta badan oral society baynu nahay, wax keliyiinunbay waxa weye dadkeennu wuxuun bay isu tilmaamaan. Marka marxalado waxaa jira qofku uu socon karo oo xanuunadiisa halkan wax lagaga qaban karo. Masaafada dhul ajaaniba la tegayo ee safarka ah ee dhaqaaluhuna ku baxayo maca dadka raacaya, runtii waxaa ka fudud wixii halkan lagu qaban karay inay halkan bisika u qabtaan oo ay dhakhaatiirteenna la xidhiidhaan. Dee qofka ajashiisa halkay kaga baxaso ama uu ku dhimanayo inagu kama hor istaagi karno, laakiin waa tala soo jeedin. Dadkeennu inta badan il keliyay leeyihiin, hal meel baa xoolahi. Waxaynu ahaan jirnay xoolo dhaqatay iyo beeraley. Meel buu roob ka daayaa, halkaasaa la wada tegayaa. Dhammaan shanta Soomaaliyeed bay isugu tegi jireen. Dhaqankii baa ina daba socday innagoo magaalooyin soo galno, dowlada yeelannay. Meel baa la tilmaamayaa, halkaasaa loo wada foofayaa. Tigidku imika waxa weeye Indiya waxaa loo diyaar garoobaa guryaha inta badan waxa weeye hodheelada iyo meelaha ay degayaan, apartmentska dadka Soomaalidu, iyadoo shantaba ay ka imanayaan Soomaaliyeed, dhaqaalo badanna ay ka helayaan. Runtii waxaan odhan lahaa xanuunada muhimka ah ee dee waxa weeye xanuunada waaweyn ee qofka aan halkan waxba loogu qaban karin, inta badan waa la refer gareeyaa, oo dhakhtarku markuu awoodi waayo qofka patientka uu refer gareeya, halkan waxba kagama qaban karo uu yidhahdaa, iyadoo medical nidaamkiis uu soo maray caafimaad. Marka guddiga caafimaadka ama medical associationkana waxaan odhan lahaa bal arrintaa talaha ka yeeshaan. Qof waxaad arkaysaa dhaqaalo badan ku baxay, Wixii loo soo qaban lahaana halkan dhakhtarkii dawadu u qorayo wax lamidunbaa loo soo qoray. Waan arkay in badan dadkeenna jagooyin baa la iibiyaa, dhul baa la iibiyaa, iyagoon awoodayn dhaqaale ay ku baxaan oo qofka caafimaad ahaan la geeyo meel. Marka bal sidaynu inagu isku filaasho u gaadhi lahayn, guddiga caafimaadka ee qaranka ee heer qaran iyo wasaaradda caafimaadka innaga oo ku wargelina wadatashi waa inay yeeshaan, oo sidii waxa weeye macnaha tayada caafimaad ee dadkeenna ama dadka aqoonta leh. Waxa weeye dee guddiga caafimaadku halkaa associationkunba lagu ogaan karaa. Waxa weeye wixii dhaliilaya jira, wixii aynaan awoodayn waa halkeeda, laakiin waxaynu awoodano waa in dhakhaatiirta la isugu yeedho. Maxag dhaqaalaha oo lacagtaa lagu badinaya qofkan patientkii sababta uu meel kale u tegayo? Maya, taasi suurtagalba maaha oo dhaqaalahan ku baxayaa badan qofka dibadda tegaya. Marka taa waxaan odhan lahaa, innagoo isku tashanana golo ahaan, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga caafimaadka ee heer qaran aynu u yeedhno ma tayada caafimaadka iyo dadka aqoonta leh laftooda si loo hubiyo. Specialist baa jira ama departments, waxa weye nin walba qayb buu takhasus ku yahay. Qaybaha aan waddankeenna ka jirin xitaa scholarshipka marka la dirayo ardayga in loo diro si needs necessaryga muhimka loo aynu u buuxino, aynu uga maaranno isku fila. Waxa waddan walba isagaa isku tashada. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilahay waxaan ka rajaynayaa wax kastoo qabya inaga ah markaynu inagu u diyaar garoonayno, dadaallo, wada tashi, go'aan qaadasho, tala saarasho Rabbi. Ilahay waxa weye sida khayrka ku jira inoogu.